Raxiim. Sidaa la socotaan, waxaa weerar gardarro ah oo lagu qaaday xaruntii ay deganaayeen ama hoteelkii ay deganaayeen labadii madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo rag kaloo mas-uuliyiina oo ka tirsan Midowda Musharaxiinta. Waa caadadii ina Farmaajo, madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, uu sada dhexe dadka ku miri jiray weerarka gaadmada ah. Waa dhaqankii ou lahaa, mid cusub maaha. Isku dayga uu doonayay inuu ku khaarijiyo madaxdaas iyo inuu ku qabsado xaruntii lagu ballamay mudaharaadka inuu ka dhaco, waan cambaareynayna. Waa fal aada u fool xun, dhaqan xun, akhlaaq xun, diin xun, wadaniyad xun, wax kasta oo xumaana uu leeyahay uuna ku sifaysan yahay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya ugu baaqno, haddii aad beri kusoo bixi laheedeen 10,000, inaad 20,000 kusoo baxdaan. Haddaad 20 kusoo bixi laheedeen, inaad 40 kusoo baxdaan. Haddaad 50 kusoo bixi laheedeen, inaad 100 kusoo baxdaan. Abaabulkeedaan u taagannahay, waa in ku horkacaynaa. Waxaan rabnaa inaan uga jawaabno ficilkaas waxshinimada leh oo fulinimada leh oo akhlaaq xumada leh oo wadaniyad la-aanta ah, inaan uga jawaabno dareenaan ku cabirayno inaan ka xunnahay. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay gurigeeda ka soo dhaqaaqdo oo halka lagu ballamay mudaaharaadka berri loo ballamay Daljirka Dahsoon iyo 2 kilomitr 4 lamber 4 dadka ay isugu yimaadaanay soo daataan. Waa ogtihiin, hadda ka hor cinqilaab taangiyo wataa lagu istaajiyo, shacabay istaajiyeen waddanka Turkiga. Waa la socotaan. Awoodda waa idinka, idinkaa iskale, cidnaha uga baqinina, annagana waan ku hogaaminaynaa. Ina Farmaajo wuxuu rabay in laga jawaabo weerarkaas oo magaalada dagaal ka dhaco oo ay colaad ka dhacdo oo ay rabshado ka dhacdo. Taasna annaga kama yeelayna. Waxaan ku jawaabaynaa mudaaharaad, isku soo bax iyo awoodda shacabka inaan tusno. Ayadaa wax kasta ka xoog badan, ayadaa wax kasta ka fiican, ayadaa wax kasta ka weyn. Marka waxaan rabnaa shacabka ku dhaqan Muqdisho inay muujiyaan inay ka xun yihiin falkaas, inay dareenkooda mudaaharaad ku muujiyaan. Annagana abaabulkeeda hadda aan u taagannahay oo aan ku jirno. Kuwa dibadda jira ka baxsan magaalada Muqdishona ay cabiraan, khaasatan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay soo saaraan statementiyo ay ku caddaynayaan falkaas inay ka xun yihiin. Shacabka qurbaha joogay, jaaliyaha dibadda sidoo kale ayagana inay muujiyaan. Waa inaan dhaqankan si wada jira uga hortagnaa. Waa dad badan oo Soomaaliyeed yaa maalinba maalin ka dambeysa baranaya ninka xilkiisa dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa, nin dhallinyaraha tahay mustaqbal leh, nin dhallinyaraahoo mustaqbal lahaa tahay, ha ku cayaarin mustaqbalkaada, sharaftaada iyo karaamadaada ha ku cayaarin. Iska casil xilka haddii aadan diidi karin amarka ninka muddadiisa oo dhammaaday. Mas-uuliyadda waa la qaybsanaysaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka ee Gorgoree meesha weeraray iyo taliyayaasha kale ee ciidanka howshaas loo diray, iska casila haddaa sharaf iyo karaamo leedihiin. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka intiisa kale iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa maaragtay taliska booliska inay diidaan amarka uu bixinayo ninka muddadiisa ay dhammaatay, ay xilalka iska casilaan oo ay shacabkooda ilaaliyaan, ay qayb ka noqdaanaan ugu baaqayaa. Taariikhda inu xusi doonta nidaam dhacay oo galbaday oo wakhtigiisii dhammaaday waaye. Waa laynkula xisaabtamaya haddaad sharaf iyo karaamo yeelataan. Haddii aad dadkiinni iyo difaacdaan iyo xurmada dadkiinni iyo deegaankiinana, waa linkuu karaamin doonaa. Haddii aad ku sii socotaan ficilkaasna, waxaad noqon doontaan dad gumoobay oo nacasnimo taariikhda ku galaad noqon doontaan. Iska casila, diida amarka oo ini siinaya ninka aan wax sharciyada iyo wax dadnimaa iyo wax akhlaaqa aan haysanin ee ku jira Villa Soomaaliya ee sharci darrada ku jooga. Iska casila, diida amarkiisa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Dhammaan dadka halkan fadhiya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Sida aada la socotiinba, waxaan ku sugannahay Hotel Almaa'ida. Caawa runtii waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun, aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin habeen madow annagoo joogna hoteelkii in lagula soo weeraro meeshii la rabay in lagu qabto bannaanbaxa nabadeed lasoo weeraro ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay, oo bannaanbaxaa siduu amni ku ahaa lahay Ka shaqaynayay in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaaliyeed difaacaan oo ay mataqaanaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii, aad iyo aad aan uga xunna. Waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qarannimada. 60 sano in ka badan ayaan qarannahay. Maanta waxaa la filaya waxa waaye nidaamka dimuqraadiyaddu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado. Maxaa yeele waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay diktaatoriyadda, dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantownay oo aan u soconno qarannimadii, inaan u soconno horumar, inaan u soconno dowladnimo iyo soomaalinimo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dadkii loogu talagalay inay difaacaan qaranka, qofka Soomaaliga sharafkiisa difaacaan, amnigiisa sugaan, in asaga lagu soo weeraro. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa arrin muhiim ah inaad ka jawaabtiin, oo arrin muhiim ah inaan ka wada jawaabno. Halkan waxaan u joogno waxa waaye xoojinta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, xoojinta xuquuqda aadanaha oo la'aanteed dowlad ayna istaagi karin. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaanba guryahooda inay ka soo baxaan, u istaagaan xorriyadda, u istaagaan dowladnimada, u istaagaan sharafka, bannaanka u soo baxaan, mataqaanaa isugu yimaadaan meelaha la isugu tago bannaanbaxu. Waxaan qabaa keliya kuma koobnaanayo magaalada Muqdisho, magaalooyinka Soomaaliya dhammaanteed waa in laga sameeyaa, waa in loo soo bannaanbaxaa. Arrintan arrin muhiima waaye. Ummaduhu sharafkooda iyo qarannimadooda iyo dimuqraadiyadooda waa difaacaan. Waxa ugu dambeeyey waxay ahaayeen Myanmar, waa la socotiin wixii ka dhacay. Waxaad aragteen shacabka Turkiga wixii ay sameeyeen oo geesinimada lahay. Waxaan hubaa dadka Soomaaliya inay ka geesinimo badan yihiin, ay samayn karaan waxaas wax ka weyn. Qof kastoo isku daya xukunka inuu isku dhejiyo, ku gaaro, ku joogo si sharci darro ah, waa in la tusiyaa xaqiiqada. Madaxweynaha waa lagu ixtiraamay wakhtigiisii. Waxa aan dalbanayna waxa waaye doorasho xurah oo xalaala. Wax kaloo aan dalbanayna lama arko. Waxaan u bannaanbaxayna waa intaas. Intaasna in la soo dhoweeyey mudan tahay ee in dhibaato la isugu geysto ma mudna. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaan rabnaa inay u heeliyaan xorriyadda, inay u heeliyaan dimuqraadiyadda, inay u heeliyaan dowladnimada, inay u heeliyaan sharafka ummadda Soomaaliyeed, inay ka hortagaan dulumka iyo waxa dhacaya. Meesha waxa lagu soo weeraray waa beebayaal. Annaga waxa aan wadanay waxa waaye istaafyo khaas oo annagana waardiinaya. In maanta beebayaal lagu soo weeraro oo weli haddana loo sheegayo abaabul xooggan inuu socdo, aad iyo aad aan uga xunnahay. Dagaal dadkii ka soo shaqeeyana waa la ogyahay meesha ay ku dambeeyeen. Dagaal cadaalad darro ah oo dulum ah guul kuma dhammaado. Marka waa ka waaninaynaa madaxweynaha inuu halkaas ku joojiyo. Maanta dhiigaa daatay, dhibaataa dhacday, ummad Soomaaliyeed la argagixiyey. Waxaan leenahay madaxweyne kafaak, waxaad geysatay dhaawac weyn aad ummadda Soomaaliyeed u geysatay, halkaas ku jooji. Wiilasha Soomaaliyeed lagu abaabulay dagaalkana waxaan leenahay ka jooga. Waxaad gacmaha la gasheen waa dhiig, hubna waa yaallaa magaaladan, Soomaaliyana waa yaallaa, wiilalna waa joogaan. Laakiin ma rabna inaan isticmaalno. Waxaan rabnaa inaan isticmaalno nabad, waxaan rabnaa inaan isticmaalno dowladnimo. Waxaan rabnaa xukunkaas afartii sanaba in la isdoorto, ciddii la doortana ay hogaamiso. Ha la soo baxaan idin leenahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore Soomaaliya, waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay, waa wixii aan ka digaynay oo aan lahayn haddii la isku dayo in xukunka la isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo siman yahay ka dhacdo, inay tegayso meelaan wanaagsanayn. Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday halkaas. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, eheladii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Weerarkii caawa ka dhacay hoteelkaas waxa uu ahaa Weerar qaawan oo lagu gardaraystay, laguna rabay in lagu dhibaateeyo, naftoodana dhibaato loogu geysto madaxda halkaas ku sugnay. Wax kale oo lagu macnayn karo ma jiraan, waana taariikh madow oo aan caawa dhex taagannahay, iyadoo muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga dalka uu dhammaaday, madaxweynaha xilkiisu dhammaadana, shaqadiisu keliya ay ahayd dalkan inuu doorasho galo, ayaa caawa ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa meesha aan taagannahay. Ciidamada xoogga dalka iyo dhammaan ciidamada Soomaaliyeed, shaqada idiin bannaan keliya waxa ay tahay inaad amniga sugtaan. Qof Soomaali ah weerar kuma qaadi kartaan. Ogaada, hadda waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed oo iyagu dalka mas-uul ka ah, maadaama hay-adihii dastuuriga ahaa oo ay ugu horeyso madaxtooyadu xilkeedii uu dhammaaday. Sababta kaliftay caawa waxa dhacay waa waxay tahay in lagu baaqay in shacabka Soomaaliyeed inay isugu soo baxaan bannaanbax nabadeed si ay u ilaashadaan horumarka iyo dimuqraadiyadda dalkan uu gaaray, loogana ilaaliyo in dib loogu celiyo wixii baday 30-ka sano aan soo dhaafnay iyo 21 sano oo ka horreysay. Si marka aan taas uga jawaabno, si khaladkii caawa ahaa in dhiig lagu daadiyo aan ugu jawaabno ilbaxnimo, horumar, dimuqraadiyad iyo hiigsiga ay dadka Soomaaliyeed rabaan, waxaan shacabka Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho ugu baaqaynaa inay kulligood isu soo baxaan si aanay mar dambe u dhicin dhibaatadii caawa dhacday, si aan u muujinno dareenkeenna una xaqiijinno dalkani inaanu dib u noqon. Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, isgoyska maanta dalku uu taagan yahay qof walba mas-uuliyad ayaa ka saaran in laga samata bixiyo. Ma aqbalayno in dadka la caburiyo, ma aqbalayno in dalka la afduub lagu haysto. Dalkan waa la wada leeyahay, waxaana nalaka rabaa kulligeen inaan difaacno. Difaacaasi si uu u dhaco, qof walba oo Muqdisho jooga yaanay berri gurigeeda ku harin. Waa waajib ku saaran oo dastuuri ah.